Waagii hore, burburkii ka hor, dugsiyada farsamada waxaa aadi jiray dadka fasalka sideedaad ee primary educationka markay dhammeeyaan, darajooyinka hoose ku baasa ayaa la gey jiray oo la dhihi jiray yani intellectual ama maskaxdooda waxoogaa yar way gaabisaa, marka gacmaha iyo murqaha gacnaha wax ka bartaan. Dugsiga sare farsamada gacantaan ka baxay, jaamacaddii macalimiinta farsamadan ka baxay, kabacdina tacliinta farsamada, technical education, ayaan masters degreegayga ku sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay in uu ahay arday damiin ah oo markaasi la geeyey qaybta ardayda maskaxda culus ama aan wax badan fahmi karin. Haddaba, maadaama Xasan caddeeyey ardayda nooca uu ka ahaa xilligu wax baranayay, muxuu yahay farqiga u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Nin kale oo aqoon-yahan ah ayaa inoo sharaxaya, isagana aynu daawan.
Xasan Sheekh wuxuu soo bartay waxa dhahdo technical education ayuu ku qaatay master. Technical waa farsamada gacanta, waa nijaaradda, waxa weeyaan muxuu ahaa tumaalnimada, waxa weeyaan
Biyogelinta.
Waxaa dee farsamada gacanta ayuu macalinka waa uu soo bartay, isagoo kuma shaqeeyo, laakiinse macalin buu ahaa. Markaa farsamooyinkaa gacanta ayuu ku qaatay masterkiisa. Markuu Maraykan tegeyna peace maxaa waxaan la idhaha, muxuu ahaa, xalinta khilaafaadka waxaa.
Okay, peace conflict.
Peace conflict. Waxaasu malaha ka soo qaata ayuu u tegey jaamacad ku taala Maraykan. Farmaajo uu ka duwan yahay Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Isagu wuxuu soo qaatay waxa la yidhahdo Master of Political Science and International Relations.
Culumta siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah.
Ya.
Iyo master ka diyaaray.
Cilaaqaadka duwaliga. Maadooyinka la barta waxaa ka mid ah economics. Markaad political science baranayso, Dhaqaalaha ka mid ah, banking baa ka mid ah, courses baa qaadanaysa, ma garata?
Dhaqaalaha ka mid ah.
Marka waxaanu uu fahamsan yahay at least waxaan waxay tahay inaanu intuu isagu meel tago aanu soo seexayn uu garanayaa. Haddii aan isu qiyaaso labada madaxweyne ee midna intuu Maraykan tegey yidhi waxaan soo saxeexay Swift code, ya, Obama intuu ii ogolaaday aanu soo seexay oo waxaa inuu wasiir seexo anaa diiday, ya, midna uu doonayo inuu urursado dad aqoon leh oo waxaan u qabta, ma garata? Waa laba maskaxood ama mentality oo aad iyo aad u kala marka dee isbarbar dhigto. Taana waxaan filaya inay tahay waxbarashaday soo qaateen.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay aqoon-yahankaas noo sharaxay farqiga u dhexeeya madaxweyne hore dalka, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iyo ninka hadda kursiga ku fadhiya, Xasan Maxamed Calasow, oo isaga laftirkiisa wakhtigiisu dhammaaday. Haddaba markaan Soomaaliyay waxu dhiibanay nin soo bartay miinshaarta, buriska, balaakiinta iyo howlaha kala duwan ee gacmaha laga qabto, oo aan markaasi ku aaminay siyaasad iyo xiriir caalamiya, maxaa dhacay? Wixii uu yaqiin ayuu dalka la aaday. Abgaalku maxay dhihi jireen? Nin walba wuxuu soo baartow birigaashow bilaabaya. Waxaa weeye dalkii ayuu u qaata minshaarti inuu kala googooyo. Jubbalanday go, Puntlanday go, Somalilanay iska tag. Waa minshaarti uu jarjaraya. Sidoo kale Muqdisho ayuu wuxuu u qaatay iyadana buriski dumin, gawdhe gawdhe, halkan ku dhufo, ciddan barakici, halkan ka dhac. Waxaan marka insha Allahu tacala idinla wadaagayaa, kadib markii aynu Xasan shaqada u dirsannay, shaqo uusan aqoonna ay noqoto shaqadii, wixii uu yaqiinay ayuu nala soo aaday. Bal haddee shaqadii Xasan qabtay iyadana aynu daawan.
يا الله يا أرحم الراحمين، يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا رب. Ilaahayow dhididkayga xalaalaan siistay. Yaa Rabbi, Ilaahayow.
Ilaahayow, waxaan baan qabaa, baan qabaa.
Ilaahayow, agoon baa iskale dhulka. Ilaahayow, saygayga xabad baa lagu bilbilay. Ilaahow, xaqaygii baa layga qaatay. Yaa Rabbi, Ilaahow, xaqayga ii soo celi. Ilaahow, xaqayga ii soo celi, yaa Rabbi. Ilaahow, awood ma haysto. Ilaahow, awoodaadan baryahayaa. Ilaahow, xaqayga iga soo celi. Ilaahow, xaqayga ii soo celi. Ilaahow, ayna igu taagdayanin. Ilaahow, daciifnimadayda iyo dulinimadayda ayna igu taagdayanin. Ilaahow, xuquuqdaydii sii. Ilaahow, dhiikar baan qabaa. Ilaahow, macaan baan qabaa. Ilaahow, kolestarool baan qabaa. Ilaahow, agoon baan koriyey. Ilaahow, ninkayga dhiiggiisii baan cabbay. Ilaahow, ninkayga dhiiggiisii baan cabbay. Ilaahow, xaqayga. Ilaahow, xaqayga. Ilaahow, ninkayga dhiiggiisii baan cabbay. Ilaahow, xaqayga iga soo, xaqayga iiga celi. Ilaahowna sugay dhaheen. Ilaahayow, dowladdaannadii weeyaan lahaa. Ilaahayow, intaannadii bay ku soo aruursadeen. Ilaahow, awood ma lihin. Ilaahow, adaan kuu dacwoonaynaa. Ilaahay baan abeedsanaynaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahow, xaqa annaga nooga soo celi. Warsoo muslim ma tidiina? Warsoo bini aadan ma tidiina? Warsoo dhiman maysaan? Warsoo qabri geli maysaan? Warsoo turaabta toddoba turaabood kama horrayso? War dhididkaygii baan ku gatay. War anoo macaan qabaan ka shaqeeyey. War anoo dhikar qabaan shaqeeyey. War qodorolay baan noqday. War uusi baan wareejiyey. War yaanyaan goobagoobeeye, xabuub baan goobagoobeeyey. War awlaad toddoba ilmoodoo agoona wax qaangaara lahayn baan u qaybiyey. Ilmo walba waxaan siiyey 100 kaaroo mitir. War maxaad igu galaysaan? Abeed, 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 iska keena daaya. Calankaan haysanaa, calankaan haysanaa. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Xafiidu, yaa Xafiidu, yaa Qawiyu, yaa Qawiyu, yaa Qawiyu. Ilaahayga weyne waaxidka awoodiisa, yaa Rab. يا رب، يا إلهنا، يا الله، يا الله، يا ودود الله، الرحمن الرحيم، الملك القدوس، السلام المؤمن المهيمن، العزيز الجبار المتكبر، خالق البارئ المصور، الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العالم القابض الباسط الخافض الرافع.
Waayahay, waxay la tahay inaad daawateen, insha Allahu tacaala. Anna waxaan kusoo gebagabeynayaa aayadda Qur-aanka ah ee tidhahda: "Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun." Waxaa weeye, Ilaahay hamoodina oo ha u malayna in uu warmooge ka yahay ama ka dhegala yahay kuwa daalimiinta ah waxa ay samaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigaas dhacaya iyo dadkaas habaaramaya intaba wuu u jeedaa, laakiin wakhti uu ugu talagalay ayuu qabanayaa. Maalintaana waxay noqon doontaa akhda casiizin muqtadir, mid awooduhu maalin oo wax qabtay oo lagama baxsado qabashada Ilaahay. Waxaan leeyahay ducaysta. Waxaa weeye, habaarka laftirkiisa wuxuu yahay cibaadadu ka mid yahay, sababtoo ah waxaa weeye Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam 70 quraa ah mar laga laayay oo dad Qur'aanka xafidsan ahaa. Waxaa weeye qabiil baa been u sheegay oo waxay dhaheen: "Waxaad noo soo dirtaa dad Qur-aankana bara." Markaasay shirqool dhigeen oo dadkii ay laayeen. Hal bil ayuu qunuudaya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo masaajidka uu ka habaaray. Waxaa weeye marka Ilaahay inaad barido ood khayrka barido iyo haddii lagu dhibo cidda ku dhibtay inaad iska habaarto, intuba waa cibaada. Ku socdaan leeyahay, insha Allahu tacaalana Ilaahay idinma dayici doono. Maalin aan dheerayn Xasan sidaas uu qaban doonaa, markaasuu idinka dhex saari doonaa. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.